Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah aanaga daawataan war wixii daafaha caalamka adiga Soomaalida iyo caalamkaba. Kusoo dhawaada warkii kooban. Dowladda Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa kala saxeexday heshiis hordhaca, kaasoo lagu tilmaamay inuu amniga wax ka tarayo iyo bulshada xasiloonida. Magaalada Ceerigaabo ayaa ay kusoo qulqulaya ergadii ugu ballaanay tan iyo xilligii dagaaladu ka dhaceen gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo haatan iyadoo nabad iyo barwaaqo dadku ay ka rajeynayaan, taasoo erga ay ka imanaysa magaalada Baran iyo degmooyinka ku xiran gobolka Sanaag. Magaalada Seylac ayaa mudaharada ka dhaceen, kuwaas laga soo horjeeda sida sheegeen ee xeerka Ciise in halkaa lagu ansixiyo, walow aanay jirin dhinacyada kale isku hayay halkaas ama odayaashii Ciise aanay ka hadal arrimahaasi, balse odayaasha gobolada Salal iyo Borama iyagoo arrinkaasi dhex galay ayaa haatan waantiisu ka socota magaalada Borama. Dhinaca kale, shaqaaqooyin hore ayay dadku kala tirsanayeen wasi halka dhigan, kuwaas oo aan la dhamaystirin. Weli waxaa soconaya xasiloonida madaxweynaha Xasan Sheekh uu doonayo inuu kusoo afjaro khilaafaadka ka dhexeeya isaga iyo Jubbaland, halkaas ka degay isla maanta magaalada Kismaayo, kaasoo u golxaadayo in isxafgaradkii xilligii la caleema saaray dowlad goboleedka Jubbaland Islaam Axmed Madoobe, kaasana ay aqoonsan dowladda federaalka, kaasoo ay sababay inay dagaal faraha ka qarxaan goboladaasi iyo dagaaladaasi oo haatan qaarkood dowladda federaalka ay gacanta ku hayso. Lama garanayo waxyaabaha kasoo kordha, balse wixii aan warar caadi gadaal ayaan idinla socodsiin doonaa. Waxaa magaalada Muqdisho ka qarxay qaraxay lala beegsaday xarunta NISA, kuwaasi Al-Shabaab ay beegsadeen xilliga madaxweynaha dowladda federaalka uu sheegay maalin ka hor inay magaalada ammaan tahay, taasoo la furayo wadooyinka isu socodka gaadiidka iyo bulshada, lana qaadayo isbaarooyinka dadka lagu baadho. Isla maalin kadib ayay Al-Shabaab gashay xarunta NISA, kuwaasi ku dileen saraakiil ka dameysan ciidamada NISA. Halkan waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawataan. Kusoo dhawaada war wixii caalam iyo daafaha caalamka adigahnani toddobaadkii oo maalmaha ka midna aa naga daawataan. Dowladda Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa heshiis diblomaasiyada ku saxeexday magaalada Nairobi, kaasoo ammaanka ay sheegeen inay gogol xaal u tahay inay ammaanka iska kaashadaan iyo geeskan Africa, gaar ahaan dhinaca badaha, cirka iyo dhulka, gaar ahaan Daacish iyo ay la dagaalamayso dowladda Puntland, kuwaasoo farar kulul ku hayay xilliyadii hore, balse haatan ay dowladda Puntland ka saartay goobihii badidoodii. Dhinaca kale, waxay madaxweynaha Puntland uu taageeray gogosha nabadeed ee la dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ku tilmaamay inay tahay mid xasilooni iyo geeskan Africa oo horseedaysa arrimaha khilaafaadka laisku hansin. Dhinaca kasta haatabana loo baahan yahay in laysku afgarto, gogol dhex kasoo la tirsanayana aanay dhacin dhiig dambe. Walow xilligii dowlad goboleedka Puntland uu taageerayay xilligii gobolka Sool ay ka socotay dagaaladu, walow ay sheegeen kaasuu ahaa uun tuliimo, balse oo yahay siyaasadaha hadba xaaladda jirta layska damaqaadayo. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hore isu dhaafsaday maxaabiis sanadkan gudihiisa. Waxaa lasoo soo taraya waan nabadeed oo geeskan Afrika ka dhacda, gaar ahaan xilligii dowladdii hore Kulmiye ay haysay, haatana dowladda Wadani ay rabto inay xasilooni kusoo dabaasho. Magaalada Ceerigaabo ayaa iyaduna waxa kusoo qulqulaya ergadii ugu ballaadhayd ee ka socotay magaalada Baran, kuwaasoo maalinba maalin ka dambeysa magaalada Ceerigaabo ay la ceerceerayso erga nabadeed. Ceerigaabo ayaa muddo hore dagaala ka dhaceen, kuwaasoo dadka deegaanka iyo Somaliland ay iska hor yimaadeen, balse haatan un muuqata mid kasoo rartay ergada nabadeynta ayaa iyaguna kusugan, kuwaas qaabilaya la rabo hoos qoys qoys iyo qabiila dadka wax kala maqan ama qof ama ay noqotay marka hore xagga hoose nabadda laga soo xidho, kadibna wixii siyaasada iyo dowladdu ay iska yimaadaan. Magaalada Seylac ayaa wax ka dhacay mudaharaadyo laga soo horjeeda, siday sheegeen xeerka Ciise, kaasoo haatan ay qostay Qaramada Midoobay qaybtan qaanuunada caalamiga, kuwaasoo ay kamid yihiin fiqiga Islaamka oo laga dhigay kuwa ay hore u aqoonsatay, iyo wadamo badan oo magaalada xeerarkooda ama dhaqanadooda ay yihiin kuwa adduunka aada u gelgelay. Xeerka Ciise ayaa waqti dheer soo jiray, ahna xeerka ugu haatan ugu adag ama gacanta lagu hayo, isagoo sidiisa waxba laga bedelin, laguna doorto ogaaskooda iyo golaha Ciisaba, kaasoo ku salaysan xeer waqti hore la sameeyey qarniga ka hor. Xeerkaasoo in wax kabiska bedel mooyaane aan isagu dumin, walow dadka kale sidaa Geeska Afrika kule Soomaalidu xeerarkooda iyagoo ay faraha ka baxeen, kuwaas isu badaqoon dhaqan ay ku dhaqmaan, balse aanu jirin badidooda xeer meel ugu qoran oo isla saacaddaa marka wax dhacaan ama cidda la dooranaya dib loogu laato, waxna lagu dadafeeyo, waxna lagu gorfeeyo, waxna lagu ogolaado. Soomaalida ayaa badideeda, bulshooyinka Soomaalida ayaa inta badan daaqsinka iyo biyacabka iyo deegaanada isku fara saarta, kaasoo inta badan keena dhibaabo iyo dhagar, iyadoo aan loo baahan yahay magaalo kastaaba dadka jooga ay yihiin kuwa kala ganacsada, haddana abtiyo 30 iyo 8 soo ah. Lama garanayo Soomaalida waxay kala tirsanaysaa, balse Somaliland ayaa iyadoo ku caanamaashay inay halkaas mar walba ergo halkaas ku sameeyey. Haatan madaxweyne wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdiga ballaanada hogaaminaya kusugay magaalada Borame, kuwaas halkaa dhalinyaro laga soo qabtay magaalada Seylac ay kasii daayeen una gudbiyeen dhinaca odayaasha xilliga ku sugan magaalada Borame oo ka mid yahay Sultaan Dhawal. Waa sida sheegeen, la rabana xasilooni in lagu soo dabaalo, wixii la kala tirsanayana haatan layska nabadiyo, lana rabo in odayaashii iyo dhinacii kale iyaguna wax ka tirsanayay iyana halkooda loogu tago, nabadana la taakuleeyo. Odayaasha ayaa sheegay inaanay marnaba ogolayn in mudaharaad bilaa macnaa ama mid bulshada kicinaya marnaba aan lagu qabin deegaanadooda. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa ka degay magaalada Kismaayo, halkaasoo uu kusoo dhaweeyey Islaam Axmed Madoobe, kaasuu sheegay madaxweynuhu inay haatan ka wada gorfeeyeen qodobadii ay ka mid ahaayeen sidii laysla jaan qaadi lahaa oo ay noqon lahayd mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hogaaminayso doorashooyinka qaranka, iyaguna wixii ay ka tabanayaan xilligii doorashada Axmed Madoobe aanay dowladda aqoonsanayn in iyadana wax ka bedel lagu sameeyo, walow dadka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu rabo isagu in tiisa la aqoonsado dowlad ahaan doorashadiisa ka dhacday, wixii kale dowladda federaalka ka tirsanaysana ay lagto, walow xilli ay isfara saareen waqtiyo dhaweyd, kuwaasoo saraakiil ay u gashay qaarkood dowladda federaalka ka tirsan, qaarna lagu laayay goobaha ku dhinaca Kenya. Dhinaca kale, magaalada Badaxaawa ayay ku sugan yihiin ciidamada federaalka, kuwaasoo ka tirsan deegaan ahaan Jubbaland. Lama garanayo halka xaaladdu saldhigii, balse waxaa la rajeynaya muddo 2 cashaa in lagu soo gorfeeyo. Waxyaabaha la isku haya ayaa ah sideebaa doorashada soo socotay 2026-ka Soomaaliya sidebay ku dhacaysaa? Ma qod iyo cof? Ma ergadii ay soo xirjireen odayaashu? Ma dowlad goboleedaha soo xulaya? Halkee laisla tegaya? Taasoo u baahan khilaafka u baahan uu yahay qolo kastaaba ay rabto teeda inay marto, halka dowladda federaalka ay tiri iyadu waxaa naga go-an inaanu qof iyo cod gaadhsiino, qof kastaana oo ergadiisa kasoo xesho codkiisa, taana ku yimaado heer ballaaran, heer baarlamaan iyo heer dowlad deegaan iyo heer baarlamaanba. Weli alaanka laislama garan halkii Jubbaland, halkii Puntland hore iyagu iyo Axmed Madoobe ay uga jireen magaalada madaxda dalka Kenya, kuwaasoo isla qaateen inay meel uga soo wada jeedsadaan, mucaaradna ay ku noqdaan Xasan Sheekh. Balse haatan dadka qaar ayaa sheegaya inuu Xasan Sheekh dabamarteeyey Deni oo haatan isagu kaga degay magaalada Kismaayo, taasina ay dhabarjab ku tahay madashii watashiga qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Deniba. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawantaan. Xarunta NISA ayaa waxaa galay ciidamo argagixisa, kuwaasoo gaari loo soo ekeysiyey ciidamada NISA lagu qarxiyey xarunta NISA ee magaalada Muqdisho, kaasoo muddo soconaya 2 saacadood ilaa 3 saacadooda, kaasoo dad badan ay ku geeriyoodeen, waliba halkaa ay ku xidhnaayeen. Waa sida sheegeen dad ka tirsan Al-Shabaab oo halkaa ku xidhnaa aan laga sii deynin, balse ay doonayeen inay kasii daayaan. Gaarigaa keliya ayaan isaga waxba daba socon, balse ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa had iyo jeeraale waxyaabaha noocaas markay dhagaan ka hortaga, iskana difaaca, kana aad iyo aad dadkuna ay ugu hambalyeeyaan si isla dagaalkaas, dagaalada noocaas ee googooska ee dowladda lagu soo qaado ee Al-Shabaab kusoo qaaday, inay ciidamada Soomaaliyeed ay mar walba yihiin kuwa dhiiran, loola baahan yahay in la garab istaago. Hore ayuu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u sheegay in magaalada amnigeeda ay ka mas-uul tahay qolada degmada iyo dhul iyo walow lagu eedeeyay dowladda dhulka inay hanti boobka, taas madaxweynuhu iska fogeeyey. Uu sheegay inay dhulka iyo hantida qaraamada deegaanka ay ka misiin, dowladda federaalkuna ay ka misan tahay wixii ka sarreeya xilligaas ama dhulka dowladdu ay sida gaarkaa u leedahay, balse wixii wadooyin iyo arrimo bulshada ay ka mid maayarka magaaladu iyo duqa magaaladu ay ka mas-uul yihiin. Ciidamada Al-Shabaab ayaa la sheegaya inay ka faa'iidaysteen checkpointiya xilliga magaalada Muqdisho la yaalay oo la qaaday, kuwaasoo iska soo xaliyeen halkay doonayeen ay tageen. Dadka ayaa sheegaya in checkpointiyada aan la qaadin lana sii adkeeyo, balse dadka loo fududeeyo isu socodka bulshada iyo dadka magaalada gudaheeda ka shaqeynaya. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka mid a anaga daawataan wixii wariya wacaala ka hayno kasoo kordhaa.
Waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, oo haatan isagoo ku tallaabsaday hawl aan lama filaana, taasuu ku tegay magaalada Kismaayo, dadkuna ay aada usoo dhaweeyeen in safgar laga gaado doorashada. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha kamid a naga daawatan. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.